Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama dadkayga qiimaha qaayaha badnaayo meel walba aad joogtaan. Sidii casharada taxanahan usoo qaadan jirnay, waxaynu soo gaarnay casharadii is-horumarinta ahayd oo aada muhiim u ah, oo ah noqo waxaad rabto. Saynu ognahay, qof walba wuxuu rabo wuu noqon karaa. Yay ku xiran tahay? Qofkaasay ku xiran tahay. Be what you want, noqo waxaad rabto. Yay ku xiran tahay? Aday kugu xiran tahay. Casharkeenaan bilaabano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qof walbo inaga mid ah ama dhammaanteenba, Ilaahay adduunka wuxuu inoo keenay sabab. Adduunka dhan Ilaahay wuxuu u abuuray sabab oo inoogu sheegay Qur-aanku yidhi: "Maa khalaqtu ljin waalins ilaa liyacbuduu." Uma abuurin shaydaanka iyo bani aadanka ilaa inay caabudaan Ilaahay ahaan sameeyey iyo caabudaan. Taa way caddahay. Wax walba horta waa lagu siinayaa. Dhinaca kale maxaa waaye? Inaa Ilaahaga caabudid, ka dambaysid, nicmada lagu siiye ku shukrisid. Messageka waa cadyah, wax kale ma lagaa rabo. Innaga markaynu Soomaalina dad islaanay nahay, 100% dhibaatada adduunka ugu weynaan haysata mafruud dad islaamna dhibaato inayna haysata ma ahayn, ama dhibaato yarna haysato, laino kitaabkii ugu muhiimsanaa adduunkeenu haysanaa oo 99%na aynu xifdisannahay inagoon fahamsanayn. Waa haddaynu fahamsanaan lahayn, way ku dhaqmi lahayn. Waa xifdisannahay. Guri aan qof 10 qof, 20 qof oo xifdisanayn kitaabka ma joogo, laakiin ma ku dhaqanaa? Waay may, bas waa dareerinaa, rrr, iska dhaqaaq. Taasaa keentay dhibaatadana haysata. Kow, Qur-aanku waa manhaj. Iskuul harta inaad gashid, kow maxaa samaynaysaa? Idaaraddaad tagaysaa, secretariya lagu tagaa, mudiirkaa jooga ama qofkii wax sajalayay. Cunugaa wadid ama cunugtaa wadaa lagaa qoraya, baasboorkeeda keen, masawiradeeda keen, hooyadeedii, aabaheed. Waxaas maxaa loo sameynaa? Si cunugaas uu uga noqdo iskoolkaas, uga mid noqdo. Maxaa waaye? Waa qaanuunkii. Cunug walba lama dhigi karo iskoolkaasaa la geyna, laa, dariiqadaa jirta. Waa siduu Ilaahay noogu sheeguu yidhi: "Uma abuurin jinni iyo insi ilaa ay icaabudaan." Marka innaga maxaynu ogaan weyn waxaynu rabno? Qof walba wuxuu rabaa, qofaan wax rabin ma leh. Nasiib darana innagaa iska hortaagana waxaynu rabno. Saynu isaga hortaaganahay? Waa laga yaaba inay qaarkeen ay fahamsaneen bas isaga hortaagan yahay. Marka ugu horeysa, tell yourself the truth. Runta isu sheeg. Seen runta isugu sheegaa? Anigu maxaan rabaa? Waxaan rabaa inaan Qur-aanka dhameeyo. Okay, markaad dhamaysid Qur-aanka maxaa ku samaynaysaa? Inaan xaafid ahaadaan rabaa. Laakiin marka waad dhamaysee, ma xafdisan tahay Qur-aankii? Xafdiga waxaa ku daraysaa inaad fahamtid. Waayo cashar aadan fahamsanayn xafidkiisa wuxuu faa'iide male. Waa inaad fahamsan tahay. Haddaad fahamto, xafidka wuu kuu fududaanaa. Shufi, runtaasu sheegaa. Mar kale maxaan rabaa? Waxaan rabaa inaan baayac mushtar samaysto. Maxaa ku fiican tahay? Leano qof walba ma noqon karo baayac mushtar, si uusan qof walba Qur-aan u xifdin karin, si uusan qof walba isku mid wax uga noqon karin. Maxaa caddayn ah? Qof walba inaga mid a, subxaan Allah, nicamku Ilaahayna siiye waxaa ka mid a shan farooduu qof walba leeyahay. Laba faroodoo isku dheerara ma leh. Gacan walba waxaa ku taala, lugaha noqoto, gacmaha noqoto, shan farooda ku yaal, mid mid ku dheerara ma leh. Taas maxay ku tusaysaa? Kala duwanaanta. Waxay ku tusaysaa kala duwanaanta. Waxaan ku fiicanahay, waxaan ku xumahay. Kow maxay niri? Tell yourself the truth. Ugu horeyn runta isu sheeg adiga. Aniga maxaan ahay? Maxaan rabaa? Meelaa ku qoranaysaa: anigu waxaan ahay waxaasi, waxaas, waxaas, waxaasaan rabaa. Know your purpose. Ogow waxaad rabto. Lambar 2, know your strength and weakness. Baro xooggaaga iyo xumaantaada. Waa qof walba wuxuu leeyahy wanaag iyo xumaan. Waxaan sheegnay Ilahay wuxuu abuuray, subxaan Allah, kulli walba waa labo lab, dhadig, habeen, maalin, xumaan, samaan.
Wax walba waa labo, hal shay saddex ma jiro, kulli waa labo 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 labo. Taasoo xikmad ah. Waxaa doonta fiiri, kulli shay waa labo. Marka baro xooggaaga iyo xumaan maha, yani waxaan ku fiicantahay, waxaad ku xun tahay, in qof walba uu leeyahy labada. Gaariyaan rabaa inaan barto, waqti dheer may kugu qaadanay, waqti yar may kugu qaadanay. Cuntaan rabaa inaan kariyo, sidii oo kaleeto ma karin karaa? Mar mar iyo laba iyo saddexii waa gube. Taas xumaan maaha, laakiin waa weaknimo. Marku intaada baranaysid ilaa aad wixii si fiican u keenaysid. Waxaan rabaa inaan qoro, barya hore waa qalqaldayaa, mar iyo laba iyo saddex, waa tan weaknessta. Yacni xumaan maaha, laakiin waxa waa wixii inaanan keenin ilaa aan wixii noqdo qof si fiican u keenaya. Develop a solid commitment. Horumari dadaal xoogan ama samee dadaal xoogan. Waa waxaan lagu dadaalin ma socdo. Waa barana qodobka waayo ahaad isbaro adiga ama sheeg runta. Runta isa sheeg, beenha isu sheegin. Hadhin saanaan samayn karaa, saanaan adoo samayn karin. Adiga naftaada runta u sheeg. Annaga daynu Soomaalinayna 90% run isuma sheegno, beenaan iska buuxinaa, beenaan iska buuxinaa. Wax dib noo dhigayna waa taas. Walow diinteennu ay beenaala jecleen. Waa naqaanaa sadiiqi rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam muxuu ahaa Abubakar laqabkiisa? Sidiiq. Rasuulkeena nafsu caleyhi salaatu wasalaam sidiiq. Beenaale meel ma gaaro. Waxyaalaha dib noo dhigaya kuwaasa kow ka mid ah. Baro waxaan xoog ku leeyahay iyo meelahan ka liito iyo meelahan ku fiicanahay. Number three ama ka saddexaad, help others accomplish their dream. Caawi dadka kaleeto si ay u gaaraan waxay rabaan. Maxaa waay caawi? Haddaan Soomaaliya ka dhigno, caawi say kuu caawiyaan, caawi say kuu caawiyaan. Qofaa dhahay, maxaan u caawinaya, iyaguba may caawinin? La, adiga bilow. Qofka waxa bilaaba, haddii laba qof oo isdagaalay, maxaa la labada qofka, haddii laba qof ay isdagaalaan, qofka soo hor noqdo salaanta bilaaba ajar badan, sax? Taasoo diinteen nooma sheegayso. Laba qofaa ismaagay, way kala caroodeen. Labadooda qofkii soo hor noqda oo kii kaleeta salaamo dhaho waa qaldama, iga raallihow, ka ajar badan kii isdhahay laa prestigekayga wax gaaraya, isaga ha soo noqdo ama iyada ha soo noqoto. La, kana kaa fiican oo soo noqday. Marka caawi say kuu caawiyaan. Qofka mar walba waxa bilaaba ayaa fiican. Marka iyaga caawiso way ku caawinaya. Maxaa ku caawiyey? Wixii aan doonaya inaan sameeyo dadki ila sameynayaan caawinaya, ama qof iga xariifsan aan caawinaya. Waxaan le waxaasaan kusoo dhidhiibaya, adiga qabo wixii isagoo qabanayaan fiirinaya, wuxuu sameynayaan ku celinaya. Anna markaan dadkii ka fiicnaado sidii oo kale waxaan leeyahay saan sameynaya, fiiriya, iga daba sameeya. Marta labadii xaaladoodba oo marna anaa wixii ku fiicnaa, marna anaa wixii ku xumaa. Markaan ku fiicnaana waa tusaale fiicnaa noqday, markaan ku xumaana qofkii iga fiicnaaya tusaale fiican ii noqday. Marka caawi say kuu caawiyaan. Keep consistent oo keep steady, oo ah joogtee inaad dantaada gaarto ilaa aad dantaada gaarto wixii joogtee. Mushkiladaha badan inaga Soomaalina haysta wax waa bilaabana, laakiin ma dhamaystirno. Kanaal sameyna, kanaal subina, kanaal subina, 2-3 saac ama maalin 2 maalmood xagsa wixii waaba ilaaway, saas may ahayd, meeshii aanba iigu dambaysay. Waxaa bilowdo dhammaystir. Maaha inaad daqiiqad ku dhammaystirto, waxbaa qaadanaya saacado, waxbaa maalmo, kuwaa isbuucyo, kuwaa bilo. Kala googoy wixii, qayb qayb u kala qaado. Waxaynu kusoo baranay time management, sida aa waqtigaaga u maarayn lahayd, maaraynta waqtiga. Shaygii kuu fudud soo hormarso. Waxaasoo casharaa qaaraa dhahay ardad macalin Ingiriiskan iyo Carabigan iyo nafta la horumarinaya iyo maxaa iska galay. Kulli way isku xiran yihiin, laino kulli waxay shaqo ku leeyihiin nolosheenna, kulli way isku xiran yihiin.
Hadda marka la sharxa way soo gel kelmaddii Ingiriiska tii Carabiga ahayd, hadalkan oo naftaada horumar waxa waay way soo gelaysaa, leeno adiga haddaada isbaranin cid aad taqaanin male. Shayga ugu horeeyo lagaa raba inaad barato oo maalinta adduunka timaada ilaa aad dhimatid, waxaa qofka ku hortaagan waa naftaada. Markaa dhimanna Ilaahay adigu ku weydiina, naftaada ku weydiina. Qofka dhahay mala reer hebela ahayd, kan maa soo ahayd, maxaa kasoo qayb gashay, camalkaagaa lagu weydiinaa. Marka naftaydaa kow ah. Wixii kuu fudud ka bilaabo. Wax aniga ii fudud adig kugu adag, wax adig kugu adag aniga ii fudud. Qof walba wixii kuu fudud ka bilaabo. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf qofna culays ma saara ilaa wuxuusan awoodin. Waxaad awooddo suubi. Tobaneyn waxaan haysanaa tusaalayaal iyo sheekooyin oo nebiyadii Aadan laga bilaabo calayhi salaam ilaa nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Saleymaan bas ahaa taajir ama taajirnimo dalbaday, kulligeed waxay dalbadeen faqrigiisa wada ahaayeen. Maxaa ku kalifay? Ilaahooday la hadlaayeen saan dhahay, ma awood inay dhahaan kanaa rabaa malaayiin isii. Maxay u dooranin? Adduun may rabin. Waa adduun waxay ogaadeen faa'iida darradiisa. Aakhirada laftirkeeda shaqay u baahan tahay. Adduunkaaga fiican waa aakhiradaada fiican. Maahayna aniga adduun ma rabo, aakhiraan isu leexinaa, sida anaga Soomaali dadkeena badan ay dhahaan. Adduunka laftirkeeda aakhira ka samayn kartaa. Wax fiicanaa sameyna, dadkaa wax baree. Maxaa ka ajar fiican qofka? Maxaa la yidhahdaa markuu dhinto saddexaan ka go'in, oo ah cunug fiican uu dhalo u duceeya, cilmi uu dadkii baray oo sii iyo sadaqo uu sameeyey. Fiir, xataa adoo dhimatay way kuu soconay, lina adigaa subsatay. Marka adiga cadow ha isku noqon, qof walbo adiga ha isku noqon cadow. Aniga maanta waxaan xunaan leeyahay, waxaanaan ku xumahay, bedel. Wax aan la bedeli karin ma leh, wax walba waa la bedeli karaa. Way kugu adkaane, suubi mar labo waa keenay. Shayganaan fiicanaan leeyahay, xoog siir, badi waxa fiicnaanta badi, xumaanta yaree, wanaagga badi. Naftaada la gal dagaal, leena guusha naftaaday gaartay, adigaa gaaray, dadkaagiyaa gaaray, dowladdaadiyaa gaartay, magaaladaadiyaa gaartay. Marka shayga ugu horreya qofka uu la galo, uu marka hore kowna qofka uu la tacbo waa naftiisa. Haddaa aniga fiicanahay, tusaale fiicanaan noqonaa. Haddaa aniga xumahay, tusaale xunaan noqonaa. Marka qof walba ha isku noqon cadow naftaada. Sember waxaan dhahnaa Soomaalidana, dhallinyaradeena iyo waxa la waxbarashada iyo lacag ma haysti. Maaha lacag, wax walba lacag maaha. Meeqaa lacag haysto waxna samayn karin? Nin walba Ilahay wuxuu siiyey maskax. Lacagta ha ka dhigin wax weyn. Carabta masale waxay dhahdaan kabirha tikbar, saghirha tisghar. Weynee ishaada ku weyne way ku weynaane, ama ku yaree way ku yaraane. Innaga lacagta wax weyn baynu ka soo qaadanay ilaa ayna hor duushay. Lacag wax ay tahay male, wasakh dunya waa lacag. Waa loo baahan yahay, lama dhahay looma baahna, waa loo baahan yahay, waa lagu nool yahay. Laakiin ma aha lacag shay hadday iyadii jirinba dunida ay jirayni. Ilaahay caqligaasuu na wada siiyo kulligeen aynu leenahay. Lacag see loo keeni lahaa waa shay fudud, qof walbo inaga midana waa keeni karaa. Cunug yar ilaa qofkeena weyn waa keeni karaa haddaynu dariiqada fiican ku soconno. Diinta Islaamka haysana, alxamdulilah, oo diin fiican ah. Ilaahay qof walbuu caawina. Salaad walboo la adimo samada way furan tahay, inta la adimo iyo inta salaada la aqimaayo. Ilaahaaga waxaa rabtid ka tuug. Kuma dhaha ilaah Ingiriis iisoo baro ama Carabi iisoo baro ama Jarmal, luqadaa rabtida ku tuugaysaa Ilaahaaga. Maarta innaga addoon qof banaadamkaad martiraa mar isii laba isii wuu dhibsanaya, laakiin Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonba addoonku ka wax ka marwalba ka duca badan yaho, mar walba Ilahay wax ka dalbado. Ilaahu lacaga dalban, Ilaahu i wanaaji, Ilaahu shaydaan iga rayn, Ilaahu i wanaaji, Ilaahu jannadii gee, waxaad rabtid. Ilaahu shaqadan samayna wax tiraa, Ilaahu maanta suugan rabaa inaan dalacay, Ilaahu ii fududay. Ilaahu maanta waxaan rabaa inaan ABC qoray, Ilaah ii fududay. Ilaaha isagaa ku keena adduunkan, intaad istaqaana ka badan uu ku yaqaanaa. Wax walba oo rabtid Ilaaha ka dalbo. Ilaahu, maanta cunugaas rabaa inaan biyo siiyee, waxaan ka baqaa inaan dhibaato soo gaarsiiyo, Ilaahu i caawi. Wax walba Ilaahaaga la tasho. Markaynaan isku noqon cadow, qof walboo naftaada kaalmee. Qofaan naftiisa caawin waa adagta in si loo caawiyo. Iscaawi adiga, wax baratayaa, shaqaysayaa. Kow, runta isu sheeg: maxaan qaban karaa aniga? Maxaan ahay? Maxaan awoodaa? Maxaanan awoodin? Kulli saas u kala dhigdhig. Qofkii kusoo agmara caawi, qofkaad awooddo caawi. Casharada kow maxaan ku niri? Qof walba meesha darsaaga, farmashii maa kuu dhow, supermarket maa kuu dhow, wax ku baro. Maalintii saacad, 2 saacadood caawi. Markay shaqadaada keena xataa iyagaa ku shaqo gelinay. Marka maxaa ku caawinaysa? Saad u baratid waxa si loo gado, xaggee laga bilaabaa, xaggee lagu dhameeyaa, waxyaalo aad markaaga hore kasinaa baranaysaa. Markaa tira qofka waa ku caawinaa, diyaar, wuu ku faraxsan yahay, caawi. Markaa mar caawisa, laba caawiso, saddex caawiso, shaqadaad markuu helo ku leeyahay, walaa qofyo ma ila shaqaysid ama ii shaqaysid. Shuf, shaqaa la soo baxda, intaa guriga fadhiisan lahayd adoo meelba aadin oo gaari raacin, gurigaaga meesha kugu dhow, dukaan maa kuu dhow, biibita maa kuu dhow, farmashiya maa kuu dhow, machad maa kuu dhow, shaygii kuu dhow waxaad tiraahdaa maalintii saacadda ma 2 saacadood rabaa inaan ku caawiyo. Waa baranaysaa shaqadaas. Aniga marka waxaa leedahay, markaa shaqadii bartid, shaqadan aniga qof ahaan ma jeclahay mise ma jecli? Haddii shaqadii ay ku anfici weysa, mid kala fiiri, mid kala fiiri, ilaa aad ogaato waxa adiga ku fiican tahay. Mahayna haddaa hal shay ku dhacdaa tiraa aniga qof xunaan ahay. Laa, qof xun ma jiro ilaa adiga isxumaysid. Qof fiicanna ma jiro ilaa isaga isfiicneeyo. Qof walba adaa iska dhigi kara, adaan isxumayn kara, adaan isfiicnayn kara. Maxaa u kala dhexeeya? Dadaal. Qofna ka maqlin qof xunaa tahay. Laa, qof xun ma jiro, qof fiicanna ma jiro. Nin walba waxaa u dhexeeya dadaal. Gabar walba adigan sidoo kale dadaal, dadaalka badi. Ninba ninkuu ka dadaal badan yahay wuu dantiis wuu ku horgaaraa. Qofba qofkuu ka dadaal badan yahay waa ka dantiis waa ku horgaaraa. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad uga faa'iidaysan doontaan casharkan. Wixii su-aalaad qabtaan, down below commenta kusoo qori kartaan. Aad iyo aada u mahadsantiin dhammaantiin. Hala dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.